Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan muwjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Waa maalin Arbaca, 5ta bisha Disembar sanadka 2018, saacadda Afrikada Barina waa 9kii fiidnimo. Qodobada aan barnaamijka ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday inay si rasmi ah dib boorka uga jafayso calaaqaadkii diblomaasiyadeed iyo safaaraddeedii ay Soomaaliya ku lahayd. Ahmiyad noocee ah ayay arrintani u leedahay Soomaaliya?
Inay soo guuraan oo Nairobi ka soo guuraan oo Xamar waxoodii iyo xooggoodii saaraan, maslaxo weyn baa ku jirta, sharafna waa ku jirta.
Xildhibaana ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo mooshin ka keenay heshiiska saddex geesoodka ah ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea.
Waxaanan jirin waxaa la yidhi qof hulaabasho xun wax inuu xadayaa la mooda. Marka waxaan garan weynay sii socodkan farada badan iyo shirarkan oo madaxweyneyaashii dalalka kale ay maaragtay sheegayaan waxa ay madaxdeena kasoo wada hadleen.
Puntland oo ku eedeysay xukuumadda federaalka inay faragelin iyo qalqal siyaasadeed ay ka wado maamulka oo u diyaar garoobaya doorasho. Xeer ilaalyaha guud ee Istanbul oo soo saaray amar lagu xirayo laba muwaadin oo Sacuudiya, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dilka saxafiga Jamaal Khashoggi. Sweden waxaa lagu wadaa inay ka furmaan wadahadallada nabadda ee Yemen oo ay ka qayb galayaan dowladda iyo Xuutiyiintu. Maraykanku Ruushka ayuu u qabtay 60 maalmood inuu ugu hoggaansamo heshiiska xakamaynta horumarinta gantaalada riddada dhexe. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkana. Waxaa soo saaray Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, anigoo Aadan Saalamiin ayaa idiin soo jeedinaya Dunida iyo Maanta. Marka hore ku soo dhowaada wararka BBC da iyo Cabdiqaadir Yuusuf, stuudiyaha magaalada Nairobi.
Mahadsanid Saalimiin. Xildhibaanada dalka Suudaan ayaa taageeray isbeddel dhanka sharciga ah oo madaxweyne Cumar al-Bashiir u oggolaanayo inuu markii saddexaad u tartamo doorashada madaxtinimada ee lagu wado inay dalkaasi ka dhacdo sannadka 2020-ka. Sannadkii 2005-tii ayaa waxaa dalkaasi laga soo saaray sharci ah in laba goor oo keliyaha loo oggol yahay in madaxweynaha uu qofka ka noqdo dalkaasi ilaa iyo sharciga laga beddelo. Mister Bashiir ayaa talada dalkaasi kula wareegay afgambi militari ku dhowaad 30 sano ka hor. Afhayeenka baarlamaanka ayaa sheegay in ku dhowaad 300 oo xildhibaan ay saxiixeen warqadaasi lagu beddelayo sharciga. Isbeddelkan lagu sameeyey sharciga ayaa sidoo kale madaxweynaha u oggolaanayo in uu shaqada ka ceerin karo gobolnatoorayaasha lasoo doortay. Hay-adda Midowda Yurub u qaabilsan dembiyada ka dhaca soodimaha Yurub ayaa sheegaysa in ku dhowaad 90 qof la xiray kadib markii la sameeyey howlgal ballaaran oo lagu bartilmaameedsanayay maafiyada Talyaaniga. Booliiska waddamada Talyaaniga, Beljimka, Jarmalka, Netherlands, Spain iyo dhowr kale oo waddan oo ka tirsan Koonfurta Amerika ayaa bartilmaameedsaday maafiyada oo ah koox fadhigeedu yahay gobolka Calabria ee koonfurta Talyaaniga. Saraakiisha ayaa sheegaysa inay gacanta ku soo dhigeen in ka badan $2 milyan, 3 tan oo ah daroogada loo yaqaan kokeynka iyo dawooyin badan oo loo isticmaalo maandooriye ahaan. Hay-adda Eurojust ayaa sheegaysa in maafiyada ay ku lug lahaayeen falal dembiyo sida lacagaha sharci darrada la iskugu gudbiyo, musuq maasuq iyo ka ganacsiga daroogada. Madaxa booliska federaalka Christian Hoppe ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay guul soo hoyatay. Robab lixaad leh ayaa ka da'ay bariga magaalada Benghazi ee dalka Liibiya, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay adeega dadweynaha. Waxaa la hakiyey duulimaadyo sababtoo ah daadad weyn ayaa ka dhacay gegida diyaaradaha ee magaalada. Sidoo kale waxaa si ku meel gaar ah loo xiray dhammaan iskuullada iyo xafiisyada dowladda. Dhanka kale, dekedihii shidaalka ee bariga Liibiya ayaa iyagana la xiray sababo la xiriira hawada oo aan wanaagsanayn. Dadka deegaanka ayaa ka qaxay harada Khatara, halkaas oo laga cabsi qabo inay biyaha mawjadaha harada ay sare u kacaan. Dacwad oogayaasha dalka Turkiga ayaa warqad xarigaha u jaray laba saraakiil oo sarsare oo u dhashay dalkaasi Sacuudiga, kuwaasi oo looga shakisan yahay inay qorsheeyeen dilkii wariyihii Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi, Loogu geystay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Labadaasi nin oo lagu kala magacaabo Sacuud Al Khatani iyo Jenaraal Axmed Al Casiri ayaa shaqada laga ceeriyey kadib dilkii wariyaha, balse saraakiisha Turkiga ayaanan aaminsanayn in Sacuudi Carabiya ay tallaabo sharci ah ka qaaday labadaasi nin. Jamaal Khashoggi ayaa la waayey kadib markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul bishii Oktoobar. Ugu dambayntiina, hogaamiye dhaqameed ku sugan waqooyiga Nigeria ayaa dowladda ku booriyey in dagaalyahanada deegaanka ay hubeeyaan si ay dowladda uga caawiyaan dagaalka ay kula jirto burcadda hubaysan. Amiirka magaalada Anka, Alxaaji Atiru Axmed, ayaa sheegay in dagaalyahanada aysan hub haysan, balse keliya ay isku difaacayaan ulo, iyagoo la dagaalamayo ciidan ku hubaysan qoriga loo yaqaan AK-47-ka. Dagaalyahanadan ayaa waxa ay dhaceen lo' badan, sidoo kalena waxa ay qafaasheen dad badan oo ay ku doonayaan madax furasho. Mister Axmed ayaa sheegay in loo baahan yahay ilaa 8500 oo ciidan oo isugu jira dagaalyahanada deegaanka iyo ciidamada dowladda si loo xalliyo dhibaatadan. Warkii idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobina waa inaga intaa. Aan dib idinkuga celiyo Saalimiin iyo London.
Mahadsanid Cabdiqaadir. Halkani waa London, saacadduna waa 5tii galabnimo Afrikada Bari. Dowladda Maraykanka ayaa soo cusboonaysiisay joogitaankeeda rasmiga ah ee diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykankuna waxa ay sheegtay in ku dhowaad 30 sano safaaradda Maraykanku ay u xirneyd sababo xagga dagaalka sokeeye awgiya. Madaxweyne Trump ayaa dhowaantan magacaabay Ambasador Donald Yamamoto, kaas oo haweeney u hadashay wasaaradda arrimaha dibaddu ay sheegtay in iskaashi buuxa uu la yeelan doono dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka Maraykanku uu ka wado dagaalka looga soo horjeeda argagixisada. Waxaanu eegaynaa mar dhow tallaabada Maraykanka macnaha ay ku fadhido marka la eego oo laga hadlayo xiriirka laba dal. Aanse ku bilaabo wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo toos qadka ugu jira oo umuurtan inoo faahfaahinaya.
Waxay uga dhigan tahay waa wax weyn weeye, maxaa yeelay ama waxaa la yihi buur ahow ama buur ku tiirsan.
Aadan, waxay noqonaysaa markii koobaad ee safaarad Maraykanku leeyahay ay ka howlgasho Muqdisho muddo 30 sano ku dhow, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Haweeney afhayeen ah oo u hadashay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo lagu magacaabo Heather Nauert ayaa arrintaasi ku tilmaantay mid taariikhi ah, islamarkaana ka turjumaysa horumarka Soomaaliya. Warka waaxda arrimaha dibadda kasoo yeeray ayaa lagu sheegay in tallaabada uu Maraykanku qaaday ay ka dhigan tahay sida Maraykanka ay uga go-an tahay xoojinta xasiloonida, dimuqraadiyadda iyo horumarka dhaqaale ee danta u ah, baa layidhi, labada dal. Safiirka cusub ee Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa durbaba ka howlgelaya safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Maraykanka ayaa albaabada u laabay safaaraddiisa markii ay bilowdeen colaadaha sokeeye 1991-kii, taas oo keentay in milatariga Maraykanka ee wakhtigaasi ay shaqaalihii iyo xubnihii safaaradda ka raraan magaalada Muqdisho. Maraykanku mar buu soo laabtay 93-kii, isagoo hogaaminaya ciidankii la magac baxay UNITAF, markii dambeba loo bedelay UNISOM. Howlgalkoodina wuxuu ku dhammaaday mid dhiig uu ku daatay Octoobar 1993-kii. 18 askari oo Maraykana ayaa Muqdisho lagu dilay, dhowr boqol oo Soomaali ah ayaana dagaalkaa sidoo kale ku dhintay. 2013-kii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu Maraykanku si rasmi ah u aqoonsaday markii kumeel gaarka laga baxay. 2015-kii waxaa loosoo magacaabay Soomaaliya ergo diblomaasiyadeed oo Maraykana, inkastoo ay Nairobi fadhiyeen, laakiin maanta sida waxda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay sheegtay, waxay noqonaysaa markii ugu horreeyey muddo ku dhow 30 sano oo ay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ergada diblomaasiyadeed ee Maraykanka oo horkacayo danjirahooda ay ka howlgalayaan Soomaaliya. Goorsii horreysay, Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan oo loo yaqaano Dhaban Cad, oo muddo dheer ahaa diblomaasi Soomaali ah, ayaan weydiiyey waxa ay Soomaaliya uga dhigan tahay sida Maraykanku uu markan si rigli ah ergadiisa diblomaasiyadeed uu joogto uga dhigi doono Muqdisho.
Waxay uga dhigan tahay waa wax weyn weeye, maxaa yeelay ama waxaa la yihi buur ahow ama buur ku tiirsano. Inay yimaadaanoo si xooga iyo say ahaan jireen. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda kama ay fogaan jireen safaaradooda, inkastoo hadda ay burburtay, lasa noolayn doono. Inay soo guuraan oo Nairobi ka soo guuraan oo Xamar waxoodii iyo xooggoodii saaraan, maslaxo weyn baa ku jirta, sharafna waa ku jirta.
Soomaalida iyo dowladda Soomaaliduba sidee uga faa'iidaysan karaan fursaddan?
Waxaa looga socon kartaa Soomaaliya dee dagaal bay ku jirtaa, marka iyaguna dee gadaalkay dhinac ka yihiin oo haddaba waa la wada shaqeeyaa, laban kala maqnaa. Laakiin dee safaaraddii baa xarun ka dhigatay inay Nairobi joogaan, iyagoo aan weli tasiilaad iyo aysan u furnayn meelay degaan iyo aan waxba weli habaysan oo aeroboortkaasi agiisa ku jira.
30 sanaa kasoo wareegatay ku dhowaad markii Maraykanku halkan isaga guuray, waa markii ugu horreysay imaanayaan oo si joogtaa halkan u joogayaan. Maxaad is leedahay Maraykanka waktigan way ku keentay inay tallaabadaa qaadaan?
Waxaa ku keenay 60kii ka hor qunsuliyad baa ka furnaan jirtay markii Talyaanigu halkan joogay. Markii xornimada la qaatana waxay ahaayeen qoladii koowaad. Nambarka anugu maadaama aan waktiyaal badan brotocoolkii ahaa, waa nambarada say u kala horeeyaan baa safaaradu la siiya. Kow iyaga ahaa de meeshii ay kow ahaayeen bay mar qura ka baxeen. Way isku dayeen waktigii militarigu imaan jiray, dhibaatada iyo abaaraha iyo dagaalada Soomaaliya aafeeyeen, laakiin dee uma ay hagaagin. Safaaradu waa ka fureen oo kumeel gaar ah. Kabacdina markii xaaladii dagaal iyagii ruuxoodii iyo Soomaalidii ka dhex dhaceen oo arrintii xumaatay, waa kuwii ka dib uga noqday. Haddana dee safiir baa lasoo magacaabay buuxa oo mandaqada aada u yaqaan. Inay soo guurahayaanna dee waa la filahayey, laakiin dhawaaqa ay ku dhawaaqeen aad iyo aad bay maaragta Soomaaliya ahmiyad weyn ugu leedahay.
Mar hadday ay hadlayso waxaad tiri safaaradoodu nagama fogeyn oo bartamaha magaaladii ku taalay, laakiin hadda waxaa leeyahay Xalane iyo gudaha. Marka sama moodi weli magaalada inay dhinac ka joogaan?
Magaalada dhinac waa ka joogaan, laakiin waa liaison officer weeye, waa nin uun dee ka tirsan kuwa Nairobi. Mar haddii safiirkii iyo xaruntii muddo dheer hadda 7, 8dii sano lasoo dhaafay halkaas un bay fadhiyeen, haddana inay imaanayaan markay sheegeen dee waxa weeye waa inay si xoog le u yimaadaan oo dee safaarad buuxda inay noqoto weeye. Innagu safaarad buuxdaan ku leenahay muddo dheer, hadda safiir baa fadhiya Washington. Iyaguna dee haddii waa soo magacaabeen, meelo kalu joogi jiray ama waaba ka noqon jireen, waa iska tegi jireen. Hadda nin waxaa lasoo magacaabay mandaqadan Geeska Afrika aada u yaqaan, aad iyo aad baa maaragta rajo weyn laga leeyahay inuu u shaqeeyo isagoo adeegsanaya aqoontiisii waktiga dheer uu Afrikada Bari uu u lahaa.
Cabdisalaan Dhaban waa Cabdisalaan Dhabancad oo u waramayey wariyaha BBC da magaalada Muqdisho. Cabdisalaan waxa uu muddo dheer ahaa diblomaasi ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ibrahim, marka aanu eegno soo guridda safaaradda Maraykanka ee gudaha Soomaaliya, arrintani xiriir noocee ayay la leedahay dagaalka Maraykanku ay gudaha Soomaaliya ka wadaan?
In dhowaalaba Maraykanku wuxuu kordhiyey weerarada xagga cirka ah iyo kuwa tooska ah ee ciidamadiisu ay ku lugta leeyihiin ee laga fulinayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo bartilmaameedkooda uu yahay kooxaha Islaamiyiinta ee Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab oo awood badan ku leh koonfurta iyo bartamaha. Waxaad ogtahay toddobaad ka hor inuu Muqdisho yimid ninka ugu sarreeya taliska Africom ama ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa oo uu madaxweynaha la kulmay, inkastoo imaanshihiisa uu ahaa qarsoodi. Xalay ayaa u dambeysay oo Awdheeg leh ayay ciidamo loo malaynaya inay Maraykan ahaayeen iyo ciidamo kale ee Soomaali ah ay weerareen. Awdheegle waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab. Xalay wakti dambe ayuu weerarkaasi dhacay. Laba diyaaradood oo ciidamo ay la socdaan ayaa meel dibadda ah intay ku degeen, ciidamadu waxay bilaabeen inay gudaha magaalada soo galaan. Halkaas tacshiirad ayaa ka bilaabatay, sida dadka deegaanku ay BBC da u sheegeen. Markii dambena qaraxyo ayay maqleen. Hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya waxay sheegtay in la burburiyey qaraxyo Al-Shabaab ay halkaasi geeyeen, gacantana lagu dhigay. Al-Shabaab waxay sheegeen inay iska waabiyeen weerar Maraykanka uu kusoo qaaday Awdheegle. Ila madax banaan BBC da waxay u sheegeen in xaruntii maaliyadda ee Al-Shabaab ee magaalada in la burburiyey. Weeraradaas waxaa ka horreeyay weeraro dhowr ah oo gobolka Mudug, gaar ahaan Xaradheere aageeda, si joogtaha uga dhacayay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay. Markaad eegto in missionkooda ama howlgalkooda diblomaasiyadeed ee joogtada ah ee Soomaaliya in Muqdisho si rasmi ah loogu soo raray iyo howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab iyo Daacish, waxaa muuqata in Maraykanku markan maamulkiisu uu doonayo inuu taageero buuxda siiyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana khatar uu arko in kooxaha Islaamiyiinta ee Soomaaliya ka howlgalaya amnigiisa inay khatar ku yihiin. Aadan.
Ibrahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Haddaba stuudiyaha waxaa ila fadhiyay Xasan Cabdi Xayle oo si weyn uga faallooda arrimaha Carabta iyo Soomaalida. Xasan, waad maqlaysay warbixintii wariyaha magaalada Muqdisho iyo soo guuritaankii uu ka sheegay iyo diblomaasiga waraysigiisa. Marka bal arrintani maxay ka dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta in dib loo jafjafo safaaraddii Maraykanka ee Muqdisho, annagoo ogsoon in 1991-kii Maraykanka uu ahaa dowladihii ugu horreeyey oo diblomaasiyiintiisa ka rarta Soomaaliya, xataa iyadoon weli dowladdu aysan dhicin. Kadibna Soomaaliya ma uusan soo hadal qaadin arrimaheeda. Xataa waxaa leeyahay United Nationka iyo Maraykanka labadaba ilaa arrinta Soomaaliya ay ka murugto, oy masalan abaarihii iyo dhibaatooyinkii ay isdabagalaan, macnaha 91-kii iyo 92-kii, 92-kii o dhan xataa waxaa lagu macnaha eedeeyaa Maraykanka iyo United Nationska ahayd ahaan inay Soomaaliya hal sanad iyo ka badan ee faraha ka qaadeen ilaa xalka Soomaaliya oo meesha tegey. Marka loo fiiriyo ayagoo Itoobiya marka la fiirsho, markay dowladdii Mingistu dhacday, gacan xoog leh State Departmentiga uu siiyo oo macnaha nimankii soo galay oo jabhaddii macnaha TPLF iyo EPLF markay qabsadeen kama harin, Maraykanka waa la joogay. Marka Soomaaliya Maraykanku dana xooglena waa ka leeyahay, dana istraatiijiya oo ammaanana waa ka leeyahay. Sida uu sheegay Dhaban Cad, xataa ma aysan ahayn lixdameeyadii horaadkeedii, bishii Abril 2050-kii markii la magacaabay dowladdii macnaha 50-kii markii la magacaabay, ergey Maraykan oo ka socota waa delegatekii ugu horreeyey oo dowlad shisheeye ka yimaada Soomaaliya, Xamar ay yimaadeen, ayadoo Xamar hoteelle iyo waxba aysan lahayn.
1950-kii.
Marka ilama aha waa dhinac waa ka keenaya in Maraykanka hadduu ku soo laabtay Xamar, maadaama uu dowladda maanta dunida hogaamiye u yahay, in dowlado kalena ay soo sidaasoo kale ay sameeyaan. Dan ah Soomaalida uga jirta laa shaki ma laha, laakiin waxaa jira tuhun ah Maraykanka weli soo sheegay Dhamacad, safiirkan waa safiir Geeska Afrika oo dhan aad u yaqaana. Wuxuu ahaa siihayihii safaaraddii Maraykanka markay xiriirka Eritrea iyo ay kala goosteen iyo US iyo America, asaa macnaha safiirka ahaa, asaa sii haya safaaraddii masalan ee Maraykanka Eritrea. Asmara nin yaqaano waay, Addis Ababa waaba xaruntiisa. Hadduu Xamar masalan loo soo magacaabay, anigu waxaan isleeyahay cayaaraha kale oo siyaasadeed oo Geeska Afrika ka socda ama uu ninkan shidaal u yahay, waayo hadda arrin ammaan oo lagu ammaano Xamar weli ay safaaraddu kusoo wada noqon karaan kama jirto.
Waa tahay. Marka laga yimaado in danaha Maraykanka laga fuliyo Soomaaliya, Soomaalidu dhinaceeda maxay ka faa'idi karaan? Safaaraddaasina yacni ma la dhihi karaa waxay noqon doontaa safaarad dhinacna uga adeegta oo danihii Soomaaliya ay Maraykanka ka lahaayeen halkaa ka fulisa?
Horta arrinta Soomaaliya hadda dhibaatada hadda Soomaaliya haysta oo koobaad waa ammaanka. Maraykanka marnaba Soomaaliya ha ka maqnaado, sida uu yidhi masalan Dhamacad, sida uu yidhi ha ka maqnaado, laakiin arrimaha Soomaaliya weligiis wuxuu ku ahaa qayb ka ahaa, macnaa involved ku ahaa arrimaha Soomaaliya. Waad ogsoonahay markuu dalka ka tegey waa isagii soo laabtay. Missionkii masalan Restore Hope waa tuu fashilay. Fashilaadii Maraykanka nama jeclaysan oo danihiisa siyaasadeed.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa waqtiga hadda la joogo, bal tallaabooyinka hadda ay qaadayaan iyo soo geedi socodkooda maxay kaga duwan yihiin marka howlihii hore ee diblomaasiyadda dalka dibaddiisa ay ka wadeen?
Aniga waxaan isleeyahay horta arrintii ammaanka way sii wadeen oo waa la ogsoonyahay Maraykanka waa jooga saldhigga masalan Xalanoo joogaa, wuxuu joogaa masalan Baledogle joogaa, waatan xalay lasleeyahay Awdheegle dagaalo ka sameeyeen, diyaaradihiisa ilaa waqtigii dowladda Obama way duqeynayeen. Laakiin hadda safiirku inuu salka dhigo Soomaaliya, aniga waxaan leeyahay maslaxad koobaad oo Soomaaliya ayay maslaxada koobaad ugu jirtaa, mase Maraykanka dana kala wata oo Geeska Afrika uu ka leeyahay? Danaha Geeska Afrika oo Maraykanku ka leeyahay, aniga waxaan tuhunsanahay in xataa isbedelka hadda Itoobiya ka socda oo isku soo dhaweeya Eritrea iyo masalan iyo Itoobiya in uu ka yahay qeyb. Donald Yamamoto 2 isbuuc ka hor wuxuu lahaa Geeska Afrika nabadgelyada Soomaaliya ayaa muhiim u ah. Soomaaliya hadday nabadgelyo ay ka dhacdo, Geeska Afrika aad muhiim ugu tahay. Waa fiiri doonaa.
Xasan, dadku waxay yidhaahdaan ay ku kaftamaan laba Xamar ayaa jirta, Xamarta caadiga iyo Xalane. Safaarado badan ayaa kasoo horreeyay Maraykanka oo halkaasi degan. Tani maxay kaga duwanaan kartaa?
Aniga horta waa sidii waa wax isbedelaya lama arko, laakiin aniga waxaan isleeyahay danihii Maraykanka ayaa soo dhowaaday, macnaha tan oo meesha oo xoogaa ama ha noqoto wax positive ah oo Soomaali dan u ah, ama dowlad weyn ma aha, dowlad macnaha dowladuhu ma aha ururo samafal ma aha. Soomaaliya dhibaata ka taagan.
Waayahay, adoo iisoo koobaya, mar la dhihi karaa marka ugu dambeyntii Maraykanku inuu hormuud u noqdo siyaasadihii Soomaaliya barbarayaaca ahaa, Midowga Yurub dhinac socda, African Unionkii, IGAD, in isagu markaasi hormuud uu noqdo halkaasi wax waxtar le ay kasoo baxaan, ma la dhihi karaa?
Horta rajadu waa tahay, maadaama wax diblomaasiya tahay. Diblomaasiyada waa maanta Waxa ugu muhiimsan waayo oo dowladuhu masalan ay ku wada joogaan. Run ahaantii diblomaasiyadda maantana waa garan karnaa sidii siyaasadaha ay ahaan jireen ma aha. Amniga ugu muhiimsan Soomaaliya waxay u baahan tahayna waa amniga. Su-aalaha waxay ka taagan tahay oo Soomaalida dhan inay jawaab u hesho tahay: Maraykanka yani luglahaanshaha uu Soomaaliya ku lug leeyahay ammaanka Soomaaliya ma kordhinaa mase waa kasii dara? Aniga su-aalaan ka qabaa arrintaas. Maraykanka haddii uu dowladaha qaarkood u dhaafi lahaa arrimaha Soomaaliya, waxaan isleeyahay waxay noqon lahayd in ay ammaanku ou bato, waayo ururadan hadda la dagaalamo masalan ee reer galbeedka oo Shabaab iyo Qaacida iyo Daacish iyo wax la sheego, Maraykankay taargetgaraya. Ninkan usbuucu imaanaya ka hor qaraxii hadda masalan lagu hobtaa dhacay bishii November lasoo dhaafay. Marka Maraykanka hadduu dalkii waa degan yahay la yidhaahdo, meeshuu degan yahaan fiiri doona xiisada kacisa.
Waayahay, iigu jir Xasan Cabdi Xayle, waa kugu soo laaban doonaa. Bal markana aanu eegno dhegeystayaasha iyagu ra'yigooda noogu soo diray si cod ahaana dhinaca Facebooka.
Magacaygu waa Maxamed Saalax. In Maraykanka uu soo celiyo xidhiidhkii diblomaasiyadeed uu la lahaa Soomaaliya muddo 30 sano ku dhow, waxaan u arkaa inay tahay wax weyn oo ay ku tallaabsatay dowladda Maraykanku, ammaanteedana leedahay xukuumaddan cusub ee Soomaaliya haatan ka dhalatay. Waxaan qabaa in diblomaasiyadda soo noqotay ay albaabo badan noo furayso oo wadamo badan oo kalena ay iyana xidhiirka soo celin doonaan. Soomaalida Maraykan joogta iyo ummadda kale ee kuwa kale qurbaha joogaana ay tixgelinta dowladda Soomaaliyeed helaan.
Falastiin Khaliif Yuusuf, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Muqdisho. Safaaradda Maraykanka uu ka furanayo Soomaaliya, islamarkaana sida rasmiga ah uga howlgeli doonta magaalada Muqdisho, runtii aad ayaan usoo dhaweynayaa, waxayna caddaynaysaa in ay Soomaaliya noqotay wadan la isku halayn karo, islamarkaana lala wadaagi karo diblomaasiyad. Waxaana filayaa inay caqabado badan ee ka haystay caalamka Soomaaliya ay fursad uga heli doonto in wadamo kalena ay sidaan oo kale ugu soo dhiiradaan. Sidoo kale waxaan ila tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Maraykanka uu u diiday dalku galkooda in ay fursad ka heli doonaan, maadaama ay safaaradoodii ka shaqayn doonto Muqdisho, sidoo kaleetana baasaboorka Soomaaliya uu ka shaqayn doono Maraykanka.
Faadimo Ibraahim Ismaaciil, joogta magaalada Hargeysa. Qusulka dalka Maraykanka u soo magacaabay Soomaaliya muxuu kaga duwanaan karaa labadii mas-uul ee midba koluu soo magacaabay madaxweynihii ka horreeyey Trump ee Obama, ee labaduba midba kolkii la magacaabay xilkii iska casilay? Haye qushiya, hadduu yimi safiirkii, ma noqon karaa mid baasaboorada Soomaalida inta loo geysto, inta uu fiiseeyo, dadku Maraykan kaga degi karaan? Ila waa kii Trump yidhi Soomaalidu waaba argagixise. Mise howlgalka Maraykanka ee diyaarada wax ku dilo ayuu dusha kala soconayaa?
Waa Salmaan Mahad Faarax oo jooga degmada Burtile. Runtii aad baan u bogaadinayaa hadalka soo yaray dowladda Mareykanka, kaasoo ah inay dib usoo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waan ku faraxsanahay, farxad bay ii tahay inaan arka dowladda Mareykanka oo dib usoo celisay muddo 30 sano ka badan safaaradda Soomaaliya.
Cabdishaaq Baryo Jaamac Fargaab, waxaana joogaa magaalada Qabridaare, xarunta maamulka gobolka Qoraxay. Waan soo dhaweynayaa safaaradda dib loo furay, waxaana ka mid tahay isbedelka ka dhacay dalka Soomaaliya iyo in Soomaaliya maanta ay marayso heer fiican. Trump waan ognahay inuu ka mamnuucay 7 wadan oo Soomaaliya ku jirta inay galaan dalka Maraykanka, laakiin uma aysan suuroobin. Arrintaana waxaa laga qaadan karaa in isbedel weyn dalka Soomaaliya uu ka dhacay. Waa mahadsantii BBC.
Barnaamijka doodda Jimcaha ee Waxay Ila Tahay waxaynu ku soo qaadanaa mawduuca toddobaadka ugu weyn, innagoo ku casuunna dad khibrad iyo aqoon u leh falanqaynta qodobka laga doodayo. Waxaynu si gaar ah diiradda ugu saarnaa dhacdooyinka saamaynta ku leh Soomaalida iyo dunida inteeda kale, sida siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Dhegayste, adiguna ka qayb qaado oo ra'yigaaga ama su'aal haddii aad qabto ku soo gudbi Facebookga, qoraal ama cod, iyo weliba barta Twitterka. Galab walba oo Jimcaha ka dhegayso raadiyaha, onlineka iyo mobilkaaga. Ha moogaan oo yaanu ku seegin barnaamijka Waxay Ila Tahay.
Xildhibaano ka tirsan golaha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa mooshin ka keenay heshiiska saddex geesoodka ah ee dhex maray dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Xildhibaanadan mooshinka saxiixay oo gaaraya 10 oo dalbanaya in tafaasiil laga bixiyo heshiiskan oo ay sheegeen inaan dadka Soomaalidu aanay la socon, waxaa ka mid ah Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo aan taleefonka Muqdisho ku weydiiyey qaraarka ay ka keeneen heshiiskan saddexda dal waxa ay ula jeedaan.
Marka hore waa idinkaga mahad celinaya Aadan Saalimiin, adiga iyo bahda BBC da sodan maaragtay aada ugula yeelanaysa waraysigan. Mooshinkan waxa uu ku saabsan yahay maaha mooshin, mooshinka khalad Soomaalida ka fahamtay. Mooshinkan waa xog waraysi iyo in concern la muujiyo maxaa dalka ka socdo, caqdiyada dibadda eh lasoo gelayo ilaa dowladdan la aasaasay ee dibadbada loo taagay 2017 bishii February ilaa maanta. Safarada dibadda aad bay u badnaayeen ee madaxweynaha bilateralka iyo lasoo gelayay iyo ra-iisul wasaaraha intaba. Baarlamaankuna wuxuu baarlamaanku yahay in uu helaa xog dibadda maaragtay bilateralka lasoo galay, caqdiyada dunida kale aan la galnay iyo wax meel ay ku cad yihiin waa ma jirin. Marka waxay ahayd, waxay ku saabsanayd xog waraysi iyo concernka ay bulshada Soomaaliyeed. Annagu waxaan matelnaa waa shacabka. Shacabkii maaragtay dareenna waxay muujiyeen ah arrimaha Ethiopia iyo Eritrea saddex geesoodka ee muddadan dhaweyd socday oo madaxweynaha dhowr jeer isaga daba noqday. Waxaa kaloo caqabad ahayd oo cad oo adduunka maaragtay idaacadaha internationalka ah ay ku hadleen, agi ra-iisul wasaaraha dowladda Ethiopia ku hadlay oo yiri waxaan noqonaynaa dal.
Ma la idinka qabtay markaasi mooshinkaas? Yaase u gudbiseen?
Mooshinka wuxuu ahaa 10 xubnood. Sharciga wuxuu qabaa, xeeroosaadka wuxuu qabaa 10 xubnood oo golaha shacabka ka mid ah. Haddii maaragtay hindi sharciyad ay rabaan inay gudbiyaan ama arrin dood laga doodo la rabo, inay intay soo diyaariyaan sharciyadeeda iyo wixii ay walwal ka qabaan ama horumarin dalka u ah ama dib u dhac ay dareemayaan oo lagu sixi karo, waxay xaq u leeyihiin inay guddoonka u gudbiyaan. Guddoonka markii uu doodaada arko uu yidhaahdo maalin hebel ama maaragtay arrintan siyaasiyan munaaqasho uu kala galo xubnaha soo gudbiyey si ajendaha loogu daro. Marka ma suurtoobin maanta in ajendihii laga doodayo lagu daro oo maaragtay dib uu dhacay ajendahaas in maaragtay guddoonka ay isku raacaan ama ay yidhaahdaan ha laga doodo ee ajendaha lagu soo daro.
Adinkuma waxaad diidantihiin markaasi heshiiskaasi ay saddexda dal wada galeen? Waase maxay dareenka aad yacni sheegaysaan ee idin soo gaaray ee shacabku ay ka muujinayaan heshiisyada noocaasa?
Aadan, waa mahadsan tahay, waana su-aal muhiim ah. Annagu waxaan ognahay, waxaan nahay hay-addii sharci dejinta ee dalka. Waxaan ognahay madaxweynahan aan u dooranay inuu yahay madaxweyne qaran, ra-iisul wasaare uu la yimid, ra-iisul wasaarihiina qaranku matalaa. Ujeedkeeda ma aha inaan aamini weynay madaxda qaranka waxa ay ku dhaqmayaan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan iyo ciddii heshiis la gelayaan, ma aha in la aamini waayo. Laakiin waxaana jirin, waxaa la yidhi qof qof hulaabasho xun wax inuu xadayaa la mooda. Marka waxaan garan weynay sii socodkan farada badan iyo shirarkan oo madaxweyneyaashii dalalka kale ay maaragtay sheegayaan waxa ay madaxdeena kasoo wada hadleen, madaxdeennana aynan nagu soo celinaynin. Madaxdeena inaan weydina xaq baan u leenahay si shacabkeena aan u qancin.
Halka Khaliif, haddii aan su-aal kaa weydiiyo, iyadoo aan mooshin laga dhigin oo baarlamanka iyo meediyahan loo soo gudbin, sow si kale looma dhigi kara inaad u weydiisaan madaxda qaranka?
Aadanow, ma kula tahay in habeen lagula soo boodo? 2 sanaa la marayaa, sharciguna ma qabo maaragtay intaasoo heshiis inaad inta dibadaha kusoo gasho iska aamusto. Waxay ahayd in maaragtay ugu yaraan guddoonka baarlamaanka si kalsooni aan u helno. Guddoonka baarlamaanka haddii uu maanta xog ogaal yahay, markaan mooshinka diyaarineen u dhiibnay, wuxuu dhihi lahaa arrinta xogtan annaga madaxweynaha nala wadaagay, annagoo ra-iisul wasaaraha nala wadaagay, wax dhibaataa ma jiraan, waana idiin soo gudbinaynaa. Sharciyan waa noocaas. Marka haddii madaxdii qaranka ay wax kala qarsanayaan, annagu xogtooda ma hayno, mana dhihi karno waxbay qarsanayaan, laakiin dhaqdhaqaaqa iyo maaragtay wax kasta oo wanaagsan ciddii samaynaysa waa inay ku faantahay, inaad wax qarsato maaha.
Ha, su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, heshiisyadan saddex geesoodka marka laga yimaado, heshiisyada kale ee aad dhaliishan tihiin ama aad tuhmaysaan ee aan baarlamaanka loo soo gudbin maxaa ka mid ah?
Walaal, muhiim ma aha inaan maaragtay heshiisyada la yidhaahdo, sida aan horeyba uga cudur daartay, ma aha in la aamini waayo madaxdii qaranka. Hadee heshiisyada kale waxay kasoo madaxdan ka sugaynaa, laakiin waxaan kasoo qaadaynaa hadda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey keliyaan kasoo qaadaynaa, intaasaa nooga filan marag muujin.
Ugu dambeyntii, marka laga yimaado 10kiina xildhibaan ee soo jeedintaasi soo gudbiyey, markaad fiiriso guud ahaan xildhibaanada baarlamanka, dareenkaas aad muujinaysaan ma ka dhex muuqdaa?
Taas waa waktigeedaan ku sugaynaa insha Allah. Markii dooda ay timaado, shacabka iyo maaragtay raayal caalamka ha arkaano wixii ay maaragtay meeshaas doodaha ka dhaco. Baarlamaan waxaan u nahay inaan wixii aan u jeedno ama aragtideeda aan leenahay shacabka, ma aha inaan ka qiimo badannahay.
Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo qadka teleefonkii ugu warramayay isagoo jooga magaalada Muqdisho. Ee weli waxaa stuudiyaha igu weheliyey Xasan Cabdi Xayle. Xasan, waad maqlaysay waraysiga xildhibaan Khaliif iyo qaraarka ee xildhibaanadu ay kasoo jeediyeen oo ay ku dalbanayaan faahfaahinta heshiiskaasi. Marka maxaa macluumaad oo ay raadinayaan bay kula tahay?
Macluumaadka ay raadinayaan, sida uu sheegay masalan Master Khaliif, Mudane Khaliif, waxay masalan xildhibaanadu ay ka joogaan ama ay masalaan shacbi weynaha Soomaaliya. Arrinta masalan hadda ka socota gobolka Geeska Afrika oo Soomaaliya masalan Etoobiya iyo Eritrea ay heshiisya noocaas ay la galayso masalan, heshiisyadaas oo runtii su-aalo badan keenay weli dhanka Soomaaliya, macnaha heshiisyadan say Soomaaliya ku tahay ama xagga dekadaheeda iyo xagga ammaankeeda iyo xagga masiirka Soomaaliya. Masalan arrimaha Soomaaliya masiiriga tanaa ka mid ah, ma aha waxyaabaha oo aan maqli jirnay, arrin masiiri ah tanaa la yihahdaa. Masalan waa arrimaha xataa baarlamaanka ka weyn oo lala aado masalan ee aftida shacbiga oo dhan. Masalan dalkan markuu ka baxayay masalan ama urur rabay inuu ka baxo dalka aan joogno oo UK inuu ka baxo markuu doonay European Unionka ama Midowga Yurub, wuxuu qaadeen afti, aftidaasoo 100% dadku iskula dhowaadeen, macnaha tirada aan naqaan, maadaama ay bateen dadkii rabay in laga baxo, ka bixid process ah socda ama socota. Soomaaliya hadday rabto inay Etoobiya la midoodo, kasooba qaadba sama iyo xumaanba, waa shacbiga iskale, waa arrin dastuuri ah oo Soomaalidu inay ka hadasha ah. Ma la midoobi karnaa? Lacagaheena ma mideyn karnaa? Danaheena ma mideyn karnaa? Dhaqankeena ma mideyn karnaa? Ganacsigeena ma mideyn karnaa? Dekadaheena ma ka dhigi karnaa? Ma u furi karnaa? Marka way ka daaheenaan isleeyahay. Waatuu ninka guddoomiyuhu yidhi haddii ninkan masalan xildhibaanka uu yidhi haddii uu guddoomiyahana siin lahaa in arrintan dowladda iyo ayaga ay baarlamaanka hor imaanayaan oo madaxweynuhu sii sharxayo, inaanba loo baahdeen arrinta maanta ay keeneen. Marka kolleyba waxaan isleeyahay waa loo baahan yahay in las hor yimaado oo arrintan dibeyt xoogle laga furo.
Xasan Cabdi Xayle, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waa hagaag, saacadda stuudio waxa ay daqiiqada dhaaftay 5:30 galabnimo. Waa xilligaad nooga barateen mar kale inaan idii dulmarno qodobadii wararka caalamka ugu doorka roonaa. Aan ka codsado Cabdiqaadir Yuusuf, stuudiyaha magaalada Nairobi.
Xildhibaanada dalka Suudaan ayaa taageeray isbeddel dhanka sharciga ah oo uu madaxweyne Cumar al Bashiir u oggolaanayo inuu markii saddexaad u tartamo doorashada madaxtinimada ee lagu wado inay dalkaasi ka dhacdo sanadka 2020-ka. Sanadkii 2005-tii ayaa waxaa dalkaasi laga soo saaray sharci ah in laba goor oo keliya loo oggol yahay in madaxweyne uu qofka ka noqdo dalka ilaa iyo sharciga laga beddelo. Mister Bashiir ayaa talada dalkaasi kula wareegay afgambi milatari ku dhowaad 30 sano ka hor. Hay-adda Midowda Yurub u qaabilsan dembiyada ka dhaca soohdimaha Yurub ayaa sheegaysa in ku dhowaad 90 qof la xiray kadib markii la sameeyey howlgal ballaaran oo lagu bartilmaameedsanayay maafiyada Talyaaniga. Booliska waddamada Talyaaniga, Beljimka, Jarmalka, Netherlands, Spain iyo dhowr kale oo waddan oo ka socda Koonfurta Amerika ayaa bartilmaameedsaday maafiyada oo ah koox fadhigeedu yahay gobolka Calabria ee koonfurta Talyaaniga. Saraakiisha ayaa sheegaysa inay gacanta ku dhigeen in ka badan $2 milyan, 3 tan oo ah daroogada loo yaqaan kokeynka iyo dawooyin badan oo loo isticmaalo maandooriye ahaan. Roobab lixaad leh oo ka da'ay bariga magaalada Benghazi ee dalka Libiya ayaa saameyn weyn ku yeeshay adeega dadweynaha. Waxaa la hakiyey duulimaadyo badan sababtoo ah daad weyn ayaa ka dhacay gegida diyaaradaha ee magaalada. Sidoo kale waxaa si kumeel gaar ah loo xiray dhammaan iskuullada iyo xafiisyada dowladda. Dacwad oogayaasha dalka Turkiga ayaa warqad xarig ah u jaray laba saraakiil oo sarsare oo u dhashay Sacuudiga, kuwaasi oo looga shakisan yahay inay qorsheeyeen dilkii wariyihii Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi loogu geystay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Labadaasi nin oo lagu kala magacaabo Sacuud Al Qaxtani iyo Jenaraal Axmed Al Casiri ayaa shaqada laga ceeriyey kadib dilkii wariyaha, balse saraakiisha Turkiga ayaanan aaminsanayn in Sacuudi Carabiya ay tallaabo sharci ah ka qaaday labadaasi nin. Ugu dambayntiina, hogaamiye dhaqameed ku sugan waqooyiga Nigeria ayaa dowladda ku booriyey in dagaalyahanada deegaanka ay hubeeyaan si ay dowladda uga caawiyaan dagaalka ay kula jirto burcadda hubaysan.
Cabdiqaadir aad buu mahadsan yahay. Qaybta labaad ee barnaamijka Dunida ee Maanta oo warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Xarumaha kale waxaan ugu duwanahay waa meel fadhiso takhaatiir Soomaaliyeed oo baahida ay u baahan yihiin, dhibaatooyinka soo maray, dareenkii leh, wixii fahmi karo, dagaalo soo arkay, buuq arkay, family problem arkay.
Waa xarun caawisa Soomaalida Maraykanka yar iyo weyn oo aan waraysi idinkaga hayno. Marka horese isboortigii waa kan Mawliid Xaaji Cabdi.
Kooxda Southampton ee ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa u magacowday tababaraheeda cusub Ralph Hasenhüttl oo horey u laylin jiray kooxda Jarmalka ka dhisan ee RB Leipzig. Tababarahan ayaa qalinka ku dugay heshiis 2 sano iyo barah oo uu maamuli doono kooxda ka dhisan koonfurta England ee Southampton oo ku jirta saddexdii kooxood ee ugu hoosaysa kala horraynta kooxaha ee horyaalka Premier League. Southampton ayaa Isniintii shaqada ka ruqsaysay tababarahoodii hore Mark Hughes kadib markii kooxda uu maamulayay 8 bilood oo keliya, isla markaasna guuldarrooyin ay soo food saareen. Macalinka reer Spain ee kooxda Manchester City ee calanwalaynaysa Pep Guardiola ayaa waxa uu sheegay in ciyaartii xalay ka dhacday duleedka magaalada tan London ee kooxda Watford kala ciyaareen ay ahayd in Premier League uu yahay mid aan lagu nasixi karin, isla markaasna aan kooxda la odhan karin si dhib yar ayay ku guulaysanaysaa. 2-1 ayay kooxdiisa oo marti ahayd ay kaga badisay kooxda Watford. Goolashana waxaa u dhaliyey Leroy Sané iyo Riyad Mahrez. Goolka keliya ee Watford dhalisana waxaa u dhaliyey ciyaaryahanka Abdoulaye Doucouré. Caawana waxaa jira ciyaaraha aad u xiise leh oo waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa garoonkeeda Old Trafford waxa ay ku qaabili doontaa 8da fiidnimo saacadda marka ay tahay wakhtiga UK kooxda Arsenal oo iyada qudhigeeda calawalaynaysa. Jose Mourinho oo ay haystaan cadaadis ku aadan ciyaartoydiisa oo isfahmi la'yihiin ayaa martigelinaya kooxda Arsenal oo ilaa iyo sanadkii 2006dii hal mar oo qura ciyaaro ka tirsan horyaalka Premier League ku badisay garoonka kooxda Shayaadiinta Cascas ee Old Trafford. Arsenal ayaa doonaysa inay xaqiiqsato kaalinta afraad oo ay haatan ku sugan tahay. Tottenham oo iyaduna isku dhibca yihiin Arsenal laakiin kaalinta shanaad ku jirta farqi xagga goolasha ah ayaa garoonka Wembley oo ay amaah ahaan u degan tahay waxay ku qaabili doontaa kooxda Southampton. Liverpool oo iyadana qudheeda aan ka mida labada kooxood ee Premier League aan laga badin, kooxda Burnley ayay ugu tegi doontaa garoonkeeda. Liverpool kaalinta labaad ayay ku jirtaa, waxaana ay doonaysaa inay soo gaabiso shanta dhibcood ee lagaga horreeyo kala horraynta kooxaha Premier League ee horyaalka. Everton garoonkeeda Goodison Park ayay ku qaabili doontaa kooxda Newcastle. Fulhamna waxay garoonkeeda Craven Cottage ee ku yaalla galbeedka magaalada London ay ku qaabili doontaa kooxda Leicester City. Chelsea ayaa iyaduna waxay tegi doontaa garoonka Wolves. Aadan.
Mahadsanid Mawlid Xaaji Cabdi ayuu ahaa oo wararkii isboortigana la socodsiinayey. Halkaad naga dhegaysanaysaanna waa London. Weli warar kala duwan ayaa noo soo socda, balse haatan Puntland. Puntland ayaa ku eedeysay xukuumadda federaalka inay faragelin iyo qalqal siyaasadeed ay ka wado maamulka u diyaar garoobayo doorasho. War qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in doorashadu ay u dhici doonto sidii qorshuhu ahaa. Hase ahaatee waxaa lagu eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland inuu fuliyo awaamiir si qoraalka lagu sheegayna Muqdisho laga siiyo oo lagu qalqalgelinayo xasiloonida Puntland. Warkan qoraalka waxaa soo aqriyey oo nuxurkiisa ka warramaya weriye Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga.
Waraaqdan oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxaa lagu yidhi: madaxweynaha Puntland waxa uu gudanayaa awooddiisa dastuuriga ah sida ku cad qodobka 80aad, waxaana uu tix raacayaabaa la yidhi dhammaan doorashooyinkii dalka soo maray marka laga reebo doorashadii ugu horreysay, kuwaasi oo dhammaantood u gaar ahaa baa layidhi madaxweynaha xilka markaasi hayay. Waxaa kaloo la xusay wareegtadii madaxweynaha Puntland uu guddiga uu ku magacaabay, islamarkaasna waxaa lagaga hadlay xeerarkii iyo hanaankii loo mari jiray doorashada Puntland. Waraaqda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland waxaa lagu sheegay in shacabka Puntland iyo cid kasta oo danaynaysa doorashada Puntland in uusan jirin khilaaf sharci ah oo la xiriira magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka. Sidoo kalena waxaa lagu yidhi waxaa la caddaynayaa in doorashada Puntland ay ku socon doonto si habsami lah.
Iyo jadwalkii loogu talagalay. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas warkan ka soo baxay waxaa lagu sheegay in faragelin iyo khalkhal siyaasadeed ay dowladda federaalka ay ka wado maamulada oo ay Puntland ay ka mid tahay. Sidoo kale warkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland waxaa lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Camey uu iska dhigay mas-uuliyaddii uu ka hayay Puntland, kana doorbida bay dhaheen in dana gaar ah iyo fulinta amaamiir lagu khalkhalgelinayo xasiloonida Puntland, lagana soo furay Muqdisho, waa sida ay hadalka u dhigeen, kuwaasi oo lagu sheegay in uu ugu dambeysay korhimaanshihii go-aankii aqalka sare iyo magacaabidii guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada Puntland uu madaxweynaha Puntland dhowaan soo magacaabay. Xiisadan ayaa ka kacday dhowaan markuu madaxweynaha Puntland uu magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka ee baarlamanka Puntland 2019 soo kala xulay, waxaana arrintaasi ka hor yimi madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo isna guddi kala magacaabay, islamarkaasna waxa uu taageero ka helay qaar ka mid a musharaxiinta. Waxaa kaloo iyagana jira musharaxiin kale oo madaxweynaha Puntland guddigu uu soo magacaabay iyaguna taageeray.
Waa hagaag. Turkiga ayaa waxa uu Arbacadii sheegay Sacuudi Carabiya in looga baahan yahay inay si daahfurnaana ay ula wadaagto beesha caalamka baaritaanka ku saabsan dilka saxafiga Jamaal Khashoggi. Ankarana waxa ay rajaynaysaa inay ka qayb qaadato baaritaankaasi caalamiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa waxa uu hadalkan u jeediyey wariyaasha maruu booqasho ku joogay Brussels. Xeer ilaalyaha guud ee Istanbul ayaa waxa uu soo saaray amar lagu xirayo laba muwaadin oo Sacuudi ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dilka saxafiga Jamaal Khashoggi. Axmed Al Casiiri iyo Sacuud Al Qaxdaani oo xulufo dhow la ah dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan ka hor intii aan markaasi laga eryin xilalkii ay ahaayeen markii lagu baraarugay dilkaasi. Guddiga sare ee Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha ayaa waxaa iyaguna ay sheegeen in loo baahan yahay baaritaan caalami ah oo ku saabsan dilka Jamaal Khashoggi.
Uma haysano sharciyo aan ku samayno baaritaan dembi. Marka waxaan u sheegnay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay inaan aaminsannahay in loo baahan yahay baaritaan dembiyadeed, baaritaan caalami ah. Mase ahan aragti shakhsiyadeed tani. Waxay u baahan tahay waddamada xubnaha ka ah inay dalbadaan. Waxaan ula jeedaa, waxaa jirta aragti tilmaamaysa in taasi baahi loo qabo, oo ah inay u sameeyaan waddamada xubnaha ka ah Golaha Ammaanka. Sidaasi daraaddeed waxaan aaminsanahay in lagama maarmaan ay tahay dhab ahaantii marka loo eego shuruudaha lagu xaqiijinayo waxa dhacay iyo cidda ka mas-uulka ah dilalkaasi foosha xun.
Hadalkaasina waxaa jeedisay Michelle Bachelet oo ka tirsan guddiga sare ee xuquuqda ee Qaramada Midoobay. Mister Khashoggi ayaa la waayey kadib markii uu galay safaaradda Sacuudiga Istanbul bishii Oktoobar. Guud ahaan caalamka ayaa aad looga carooday dilkaasi Mister Khashoggi, waxaana ay arrintaasi dhalisay markaasi xiisad weyn oo caalamka ka taagan. Waa hagaag, bal markana dalka Suudaan. Xildhibaanada dalka Suudaan ayaa waxay sheegeen inay doonayaan inay isbeddel lagu sameeyo dastuurka si loogu ogolaado madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir inuu awoodda hayn karo xilli saddexaad marka la gaadho sanadka 2020-ka. Waxa uu awoodda ku qabsaday inqilaab military 30 sano ka hor. Haatan Suudaan waxaa xilka la hayn karaa oo keliya dastuuriyan laba xilli oo keliya. Wariyaha BBC da Faadumo Macalin Abuukar ayaa ka warramaysa.
Afhayeenka baarlamaanka Ibraahim Axmed Cumar ayaa sheegay inuu helay warqad ay ku saxiixan yihiin inta badan xildhibaanada, taasoo ay ku taageerayaan in isbeddel lagu sameeyo dastuurka si loo dheereeyo muddada madaxweynaha. Ibraahim ayaa sheegay inuu raacayo sida uu dastuurku qabo si looga wada xaajoodo go'aanka isbedelada lagu sameynayo dastuurka. Isbedelada lagu sameynayo dastuurka ee lasoo jeediyey ayaa madaxweynaha awood u siinaya inuu shaqada ka tiro barasaabyada la doortay. Madaxweyne Bashiir ayaa waxaa doondoonaysa maxkamadda qaada dembiyada caalamiga ah ee ICC, waxaana loo haystaa dembiyo dagaal iyo xasuuq ka dhaca gobolka galbeedka Suudaan ku yaala ee Daarfoor, taas oo uu madaxweynuhu beeniyey. Sanadkii 2016-kii waxa uu Cumar al-Bashiir BBC da u sheegay inuu xilka ka degi doono sanadka 2020-ka. Soo jeedinta isbeddelka lagu sameynayo dastuurka ayay tahay inuu madaxweynuhu soo gudbiyo amaba in lagu soo gudbiyo warqad ay ku saxiixan yihiin ugu yaraan saddex meel Meel oo ah xubnaha baarlamaanka ee ka kooban 581 qof.
Faadimo Macalin Abuukar, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Wakiilla ka socda dowladda Yemen ayaa waxay u yimaadeen dalka Sweden si ay uga qayb galaan wadahadallada nabadda ee ay dowladdu la yeelan doonto fallaagada Xuutiyiinta, kuwaasi oo horeyba iyagu usii joogay magaalada Stockholm. Haddii ay wadahadalladani ay horey usii socdaan, waxa ay noqonayaan kuwii ugu horreeyey tan iyo sanadkii 2016-kii. Fatima Al Asraar oo u dhalatay dalkaasi Yemen, ahna qof si weyn arrimaha Carabta u taxliilisa, ayaa waxa ay sheegtay in wadahadalladu ay bilow un yihiin.
Waxaan xaqiiqdii u malaynayaa inay tahay inaan hoos u dhigno waxa aan ka filanayno wadahadallada ka socda Sweden. Waxaan filayaa inay jiraan waxyaabo badan oo laga sugayo waxa ka soo baxa, balse dhabtii waa un tallaabada koowaad ee loo qaaday wadahadallada nabadda. Waxa uu ergeyga Qaramada Midoobay Martin Griffiths uu ka shaqaynayo waa tallaabooyin lagu dhisayo kalsoonida u dhexaysa dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Yemen iyo maleeshiyaadka Xuutiyiinta. Taasna waa keliya tallaabada koowaad oo ka mid ah hanaan dheer.
Waqooyiga dalka Nigeria, caaqil deegaanka ah ayaa dowladda ku booriyey inay hub siiso maleeshiyaadka gobolka ka tirsan si ay isaga difaacaan kooxa burcad ah oo ku hubaysan qoryaha AK-47-ka loo yaqaano oo dagaal ay kula jiraan. Deegaano Nigeria waxaa ka jira kooxa burcada oo xoolaha dhaca, dadkana afduubta, islamarkaasina ka qaada madax furasho. Wariyaha BBC da Fardowse Maxamed Cilmi ayaa ka warramaysa.
Hal sargaal ayaa ku dhintay isku dhicii hore oo Khamiistii ka dhacay nawaaxiga tuulada Birnin Magaji. Booliiska ayaa sheegay in meydadka 16 saraakiil ah lagu helay howlgal samata bixin iyo baadigoob ah oo soconayay dhowr maalmood. 20 kale oo saraakiil ah ayaa la samata bixiyey, in ka badan 100 nin oo hubeysnaana waa la dilay, sida booliisku ay sheegeen. Boqolaal xoolo ah oo isugu jira lo iyo ido ayaa sidoo kale laga soo celiyey tuugadaasi. Dowladda Nigeria ayaa geysay gobolka Zamfara ciidamada dhulka, cirka iyo booliis si ay u joojiyaan halista sii kordhaysa ee tuugada dhacda lo'da. Bilihii lasoo dhaafay waxa ay halis ku ahaayeen ciidamada ammaanka, kuwaasi oo doonayay ka hortagga caqabadaha amni ee waddanka ka jira ka hor doorashooyinka muhiimka ah ee lagu wado inay dhacaan bisha Februari. Tobanaan askar ah ayaa lagu dilay waqooyi bari dalka Nigeria dhowr weerar oo saldhigyadooda ay ku soo qaadeen maleeshiya looga shakisan yahay inay yihiin ururka Boko Xaraam.
Fardowse, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Gabdho Soomaaliyeed ayaa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka waxay ka hirgeliyeen xarun loogu talagalay in lagula tacaalo dadka qaba xanuunka dhimirka iyo waxyaabaha soo raaca. Gabdhahani oo saddex ah oo kaashanaya dhakhaatiir Soomaaliyeed oo baratay cilmi nafsiga ayaa, sida ay sheegeen, xaruntaasi halkaasi ka hirgeliyey si Soomaalida qabta xanuunadaasi ay u helaan meel lagu daweeyo. Ujeeddada xaruntaasi ayuu wariye Siyaad Saciid Saalax waxa uu ka waraystay Idil Axmed Nuur Maxamed oo ka mid ah aas-aasayaasha xaruntaasi.
Xaruntan cusub waa meel aan ugu talagalnay dadkeena Soomaaliyeed qabo xanuunka dhimirka, ay noqon doonto in lala sheekaysto, talooyin la siiyo. Waxaa joogaan takhaatiir Soomaaliyeed oo luuqadana ku wada hadlayso. Dadkaan daaweyneyno horta dhowr noocood waaye. Waxaan la shaqaynaynaa ilmaha iskoolada, iskool drop offka ah. Cunug markuu keeno madax adeeg uu ku keenay iskoolka iyo waalidkii ay isfahmeynin. Midda kale, qoyska burburaayo, burburkaas waxay dhibaato u tahay ilmahan iskoolka aadayo, familkii kala daadanayo. Dadkaasna waa la talinaynaa. Qoyska markaan dhaho qof qoyska burburaayo, waxay kamid tahay waa buuq iyo familkii ka dhexdhexeeyo. Waxaa dhici karto qaraabo iyo tol inay dhexgalaan, tolkii iyo qaraabadiina macno ay u suubin, laakiin qofkan shisheeyo oo dhinaca caafimaadka ka socdo si uu dhegeysto oo wixii marxaladda ay marayeen uu kala dejiyo, nin walba gartiisa uu meesha uu ku siiyo iyo wixii isbedel dhici doono.
Idil, adeegan ma bilaashba?
Adeega uu qabana dadka qaarkood waxay leeyihiin kaar caafimaad oo dowladda ka bixinayso, qaarkood lacag ayay iska bixinayeen. Labadaba qofkaan haysaninna si lacag la-aan ayaan ku daaweyneynaa.
Mar haddii ay lacag tahay, maxaad uga duwan tihiin kuwa kale? Waayo gobolkan waxaa jira xarumo badan oo noocan oo kale ah.
Xarumaha kale waxaan ugu duwannahay waa meel fadhiso takhaatiir Soomaaliyeed oo baahida ay u baahan yihiin, dhibaatooyinka soo maray, dareenkii leh, wixii fahmi karo, dagaalo soo arkay, buuq arkay, family problem arkay. Annaga waxaana horta dad Soomaaliyeed oo qofka dareemi karo baahida uu qabo. Takhaatiirta joogaan luqadiis ayay kula hadlayiin. Meesha kale uu tagaayan waxaa laga yaabaa dakhtarka jooga inuu Ingiriis uu ku hadlo, turjubaan in loo raadiyo. Taasaan ugu duwannahay because annaga waa ka sahlanahay, because kuma xirnay turjubaan raadiya. Waa qof Soomaali to Soomaali isla hadlaayo, qof u kala turjubaanayana ma jirto.
Idil, ma idila tahay in Soomaalida xanuunadani qaba ay idii imaan doonaan?
Wallaahi horta si way ku adag tahay. Waa qofka waa inuu haystaa ehel, walaal, saaxiib, si meeshaas uu u keeno qofka saaxiibkii markuu arko. Ama qaarkood waxaa dhici karta isbitaalada inay noo soo wada diraan social worker. Qofkan waxaa laga yaaba daktar inuu ugu tago, hurdo la-aan ayaa haysaa, mise waxbaan culeys ayaa isaaran, cunto xumo ayaa haysaa, wax unba inuu sheego. Dan daktarka markuu fiiriyo su-aalo, waxaa jirtaa 10 su-aalood isbitaalada dadka laga weydiiyo, nambarkaas ayay fiirinayeen. Referral isbitaaladan ka helaynaa, social servicekan ka helaynaa, iyo self referral way jirtaa, asxaab, qaraabo, dhowr taleefano, emailo ayaa noo soo wada dhacay ay rabaan inay ballamo ay subsadaan, dadka ay ka imaadaan. Aada ayay interest gareynayeen.
Idil Axmed Nuur Maxamed oo u warramaysay wariye Siyaad Siciid Saalax. Bandhig sugaaneedkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee dhowaan lagu qabtay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa abwaanadii iyo qorayaashii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Doctor Maxamed Daahir Afrax oo ah aasaasaha urur qalinleyda Soomaaliyeed ee Somali PEN, islamarkaasina ah qoraa caan ah oo sheekooyinkiisa aada loo xiiseeyo. Wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayuu uga warramay qaabka uu ururkaasi u shaqeeyo iyo sababta loo aasaasay.
Wuxuu asaasmay 1996-dii. Siduu ku asaasmayna waxay ahayd magaalada London bay horta meesha uu ku asaasmay, dalka Ingiriiska, oo ah xarunta International PEN aan ku sheegayo. Anigoo wakhtigaa London ku nool ayaa iska xilsaaray, howl badan iyo wakhti badan geliyey sidii uu asaasmi lahaa.
Deegaanada Soomaalida ma ka wada howlgalaa mise meelo gooniya wuu maaragtay ka howlgalaa? Xafiiskiisa ugu weynse waa xaggee?
Deegaanada waa ka wada howlgalaa intooda badan. Xafiiska weyna hadda waxaa weeye Jabuuti muddo 6 sana ah. Xaruntiisu waxay ahayd London. Shirweynihiisii ugu horreeyey meesha lagu qabtay halkaas ahayd oo aniga guddoomiye la ii doortay. Kabacdina markaan arkay inay adag tahay inuu qurbaha maaragtay muxuu ahaa kusii noolaado ama ku hana qaado, ayaan go'aansaday in xarunta loo soo wareejiyo Jabuuti. Kabacdina 2003-dii ayaan Jabuuti usoo wareejinay, yani xaruntiisii Somali PEN. Muxuu ahaa meelo badan oo inta Soomaaliya joogtana uu ka howlgalaa.
Dadkiinii aas-aasay ururkan, ujeedooyinkii aad ka lahaydeen ma ka gaadheen?
Ujeedooyinkii in badan waa ka gaarnay ama waa la gaaray, in badanna waa dhiman tahay oo waxay u dhiman tahay tabardarada jirta oo duruufaha Soomaalida guud ahaan ku xeeran kadib burburkii Soomaaliya oo ahayd meeshii ugu weyneyd. Laakiin ujeedadii weyneyd oo aan ka lahaa aan kuu sheegayey oo ay markii horeba igu dhaqaajisay, dabeedna ay iguna raaceen yani inta ugu waaweyn qalinayda Soomaaliyeed iyo halabuurka iyo qorayaasha la yaqaano, waxa ay ahayd in la helo madal yani midaysa qalinlaydaas iyo halabuurkaas kala daadsan, ku dhiirigelisa yani waxqabadkooda dhiirigelisa, gacan ku siisa sidii muxuu aha ay soo saari lahaayeen bugaagtooda iyo halabuurkooda iyo sugaanta ay oriyaan. Taa markaa wax weyn baa laga gaaray.
Dad waxaa jira waxna qora aadna u daayar, marka idinkuna dad waaweyn baad u badan tihiin say dadku yidhahdaan. Marka xidhiir intee leeg baa idinka dhexeeya ood si og tihiin?
Aad buu isugu xiran yahay, yani xiriirkaasi uu u xoogan yahay. Se waa jirtaa dadka asaasayaashii aniga iyo dadkii maaragtay muxuu ahaa igala qayb galay taaska inaanu dad waaweyn hadda u badan nahay, laakiin hadda xoogga waxaan saaraa dhallinyarada iyo cusbiyada risaalada lagu wareejin lahaa inaanu barbaarino oo ku soo xirno oo waxqabadkooda dhiirigelino. Ayagana hadda ugu badan yani dadka meelaha kala duwan ka wada naadigan yani hawshiisa. Tusaale ahaan, markii aan Jabuuti xarunta usoo wareejinay oo aan anigu mas-uuliyaddiisa hayay guddoomiye ahaan, waxaan xooga saaray inaan u tababaro maaragtay dhallinyaro yaryar oo maaragtay muxuu ahaa marka dambe risaalada lagu wareejiyo. Si fiican markay ugu tababarteen oo hawshii aan arkay inay hanan karaanna, ayagaan ku wareejiyey hawshii oo aan ka codsaday in aniga laygana siiyo oo oday ahaan uun maaragtay muxuu ahaa guddoomiye sharafeed ah bay ii doorteen. Laakiin sida kale oo dhan dadka wadaa hadda waa dad yani u badan dhalinyaro maaragtay muxuu ahaa daada.
Waxaa laga yaabaa dad badan oo wax qora oo Soomaaliya ku kala daadsan inaynan duruufo awgeed aynu tegi karin Jabuuti oo baasaboor iyo wuxuun u baahan. See Jabuutiga uga sahlan inay Muqdisho yimaadaan. Marka maxaad ururkan saldhigiisa Muqdisho u geyn weydeen?
Ururka xaruntiisa markii aan muxuu ahaa ku talinayay in laga soo raro qurbaha oo Jabuuti la keeno, waxay ku beegneed waqti Soomaaliya ay baaba'sanayd oo aan dowladii ka jirin, dagaalkii sokeeye oo meel xun marayay. Intii ka dambaysayna dagaalka muxuu ahaa sokeeye way ka soo reynaysaa maaragtay xaaladda Soomaaliya xagga dowladnimada iyo xagga ammaankaba, laakiin weli.
Ma gaarsiisnaa heer ay wax waliba sidii loo baahnaa ay noqon karaan. Oo matalan hadda waxaan xarun uga dhignay muxuu ahaa Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga, oo iyadana maaragtay muxuu ahaa abaabulkeeda iyo asaasideeda aan Soomaali Been magaciisa uga howlgallay, oo hadda markii hore Jabuuti lagu asaasay aan ku asaasnay, kadibna aanu xaruntii u wareejinay Muqdisho. Anaana mas-uuliyaddeeda koowaad haya hadda oo guddoomiye ka ah. Anigana iyo akademiyadu dhib badan baa ka haysataa Muqdisho duruufta ka jirta awgeed.
Doctor Maxamed Daahir Afrax oo u waramayey wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam. Maraykanka ayaa Ruushka u qabtay muddo 60 maalmood ah inuu u hoggaansamo heshiiskii xakamaynta horumarinta gantaalada ridada dhexe ee la saxiixay sanadkii 1987-dii. Xukuumadda Washington ayaa ku hanjabtay in dhankeeda ay gebi ahaanba isaga bixi doonto heshiiskaasi haddii Ruushka uusan u hoggaansamin awaamiirtaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa hadalkan ka sheegay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada gaashaanbuurta NATO ee Brussels ka dhacay. Wararka ay BBC du ka qortay umuurtaasina waxaa inoo haya Axmed Beder.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu ka digay in haddii Ruushka muddo 60 maalmood gudahooda uusan heshiiskaasi ugu hoggaansamin, in Maraykanka ay joojin doonaan dhaqangelintiisa. Master Pompeo ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka ay ka warsugi doonaan 60-ka maalmood ee ay Ruushka u qabteen, kadibna ay tillaabada xigta qaadi doonaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa hadalkan ka jeediyey shirka wadamada gaashaanbuurta NATO ee magaalada Brussels ka dhacay.
During the 60 days, we will still not test or
Inta lagu guda jiro muddadan 60-ka maalmood ah, ma tijaabin doonno, mana soo saari doonno, mana howlgelin doonno haba yaraatee wax xanaan gantaal ah. Waxaana eegi doonnaa sida ay wax u dhacaan muddadaasi 60-ka maalmood ah. Dalka Ruushka dhowr jeer ayaan la hadalnay, waxaana rajaynaynaa in ay beddeli doonaan qaabka ay u dhaqmayaan, balse ilaa iyo haatan ma muuqdaan astaamo muujinaya in marnaba ay doonayaan in ay sidaasi sameeyaan.
But there's been no indication to date that they have any intention of doing so.
Wadamada gaashaanbuurta NATO ayaa waxay dhankooda taageero u muujiyeen go'aanka Maraykanka ee ka dhanka Ruushka. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa waxa uu shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Brussels ku sheegay in Ruushka iminka ay u taalo in ay ka hortagaan tartan cusub oo dhanka hubka ah oo caalamka ka dhaca.
Ma doonayno in lasoo cusboonaysiiyo dagaalkii qaboobaa. Marka xulafadu waxa ay sii wadi doontaa inay ka shaqayso in xiriir wanaagsan lala yeesho dalka Ruushka. Waxaan sii wadi doonnaa inaan la macaamilno Ruushka iyadoo la adeegsanaya shirarka u dhexeeya golaha NATO iyo Ruushka. Marka Ruushku waxuu haatan haystaa fursaddii ugu dambaysay oo ah inuu dib ugu soo laabto arrintan oo uu u hoggaansamo heshiiskii ay Maraykanka kala saxiixdeen xilligii dagaalka qaboobaa. Dhanka kale, waxaa khasab ah inaan isu diyaarinno inaan aragno duni wax heshiisa uusan ka jirin.
Heshiiska gantaalada riddada dhexe ayaa udub dhexaad u ahaa xakamaynta hubka xilligii dagaalkii qaboobaa. Waxaa heshiiskani meesha looga saaray dhammaan madaaficda goobta ee riddadooda u dhexayso 500 ilaa iyo 5500 oo kilomitir. Balse muddo iminka dhowr sano ah ayaa Maraykanka waxa uu walaac ka muujiyey waxa uu ku tilmaamay dadaalka uu Ruushka ugu jiro inuu heshiiskaasi burburiyo. Ruushka ayaa sida ay Maraykanka sheegaya waxa uu daadgurayay gantaallo cusub, taasi oo halis ku ah bartilmaameedya ku yaala waddamada xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO. Ruushka ayaa dhankooda beenaya in ay dhisanayaan gantaallo jabinaya heshiiskaasi xakamaynta gantaalada riddada dhexe iyo kuwa riddada gaaban. Cabsida imika la qabo ayaa waxa ay tahay in haddii heshiiskani xakamaynta gantaalada riddada dhexe uu burburo, ay arrintani gacan ka geysan karto in meesha ay ka baxaan dhammaan nidaamyada heshiisyadii lagu xakamayn jiray hubka, kuwaasi oo muhiim u ahaa istaraatiijiyadda deganaanshiyaha caalamka.
Axmed Beder aad buu mahadsan yahay warbixintaasi uu noo soo jeedinaya. Halkaad naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
Bogga internetka ee laanta af Soomaaliga, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn booliska qaaradda Yurub iyo Koonfurta Amerika ayaa waxa ay qaadeen howlgal ballaaran oo looga soo horjeedo maafiyada Talyaaniga, waxaana ay ku xireen ugu yaraan 90 qof, iyagoo la wareegay tiro aad u badan oo daroogo iyo lacaga. Howlgalka ayaa waxaa lagu bartilmaameysaday maafiyada loo yaqaano Ndrangheta oo saldhigooda uu yahay koonfurta dalka Talyaaniga. Turkigu waxa ay soo saareen amar lagu xirayo laba gacan yare oo aada ugu dhow dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dilka saxafiga Jamaal Khashoggi. Saraakiil Turkiga ayaa waxa ay sheegeen inaanay aaminsanayn Sacuudi Carabiya inay tallaabo rasmiya ay qaadi doonto. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa sargaal ka tirsan xuquuqda aadanaha oo sare ayaa waxa ay sheegtay, haweeneydaas oo lagu magacaabo Michelle Bachelet, waxay weydiisatay Beijing inay ogolaato baarayaasha Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa inay booqdaan gobolka waqooyi galbeed ee lagu magacaabo Xinjiang si ay u soo eegaan warbixinada walaaca leh halkaasi ka imaanaya ee sheegaya in kaamo halkaasi ku yaalla lagu hayo tiro aad u badan oo dadka loo yaqaano Uguris iyo muslimiinta laga tirada badan yahay. China waxa ay sheegtay dadkaasi inay waxbarasho halkaasi ay ugu hayso. Guud ahaan barnaamijkeenii dunida ee maanta oo isku soo dubariday Cabdinuur, anigoo Aadan Saalaminana idiin soo jeedinayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.